Goolkaan dhaliyaanu ciidan u hibeeyey ma garaysa macallinkayga.
Dee malaadee saxafiyiintiiyo baqatoystiri rikoodhayaasha ma laadi kartaane. Markaa intaase.
Markaa waxaad leedahay rikoodhayaasha masaxafiyiinta diiday.
Dee xaggooday ka baaqsanatay, haa, waayo waxaad ka arkaysa walaal, annagu diyaar baan hayna laadano.
Waxaa taagan tababarihii kooxda fanaaniinta Cabdikariin Cali Shaax. Soo dhawow kulanka.
Aad baan walaa u dhowahay, waad mahadsanta. Dee waanu guulaysanno, waanu badino. Anna waa arkay meelaan intayadaas wada joognay inaan nala guuldaraysanayn, waa arkay. Marka miyay la noqdeen?
Haa, inta koobka soo iibsadeen ayay la noqdeen macallin. Waxaas aqliga ma gelaysaa, macallin?
Way ka soo qaadeen, way ka soo Maya, anaa ballanta qaadaya, berri baan ka soo qaadaya.
Ilaa way ka badan, macallin.
Haddii kale inuu kala jabin odhanayna. Waa caadi, waa caadi, waa walaalaheen jabkooda qaata.
Kan ciyaartoogaygii goolkaan dhaliyaanu ciidan u hibeeyey ma garaysa macallinkayga.
Meel walba khamiis baa la dhex
Caawa kulan baana dhex galabta annaga iyo fanaani warbaahinta waxaana dhex maray kulan. Fanaaniinta o dhan may ahayn, kooxda ciyaaraysa waxay Dayax baan. Lama odhan karo waa fanaaniintii oo khaasa. Ilaahay ma haddii kulanka 1-1 buu ku soo ilaaday. Rikoodhayaashii waa la laadan kari waayey, waayo dadkoo buuq badan keenay awgood iyo malaadee saxafiyiintii oo baqatoystiri rikoodhayaasha ma laadi kartaane. Markaa intaase.
Markaa waxaad leedahay rikoodhayaasha masaxafiyiinta diiday.
Dee xaggooday ka baaqsanatay, haa, waayo waxaad ka arkaysa walaal, annagu diyaar baan hayna laadano, waayo rikoodhayaashu xabad waxay galeen warbaahintu mistake baa laga qabtay, xabad baana ii harsanay. Dee markaa inuu garsooruhu ciyaarta dhammaystiray, markaa taasna waxba cidna ku eedeyn maayo, laakiin ciyaar qurux badan baan ciyaarnay, dadweynaha aad u fara badan baan ka soo qayb galay. Muhiimaddeeduna waxay ahayd inaan dadka madadaalino. Alxamdulilah, waxaan odhan karaa dee tanna waa guul hordhaca wey, maadaama aan ka hayo xabad dee penaltiya.
Kulankani muxuu ka mid yahay, maadaama inta badan dee maanta ay Hargeysa horta ma markii ugu horreysay Hargeysa ku ciyaartaa?
May, waxaa naga horreeyey mar kulan horaa naga horreeyey. Kulankana libinta fanaaniinta haystay. Mar walbana saxafiyiinta waanu ka badinaa, laakiin nagama daba hadhaan, waayo wallaahi been kuma sheegayo, mar walba iyagaana soo dalbana. Anagu weli may dhicin fanaaniintuu tegey warbaahinta wuxuu nala ciyaara, mar walbana way ka badiyaan, si allaalihiisa uga badiyaan. Iminka ciyaartoy waxaa nala ciyaarayey dee professional ah oo ka ciyaara horyaalka, laakiin alxamdulilah, ilaahun baa dee mahadla mar walba.
Kulankani muu sii socon doonaa mise halkaasuu kusoo gabagabaysmay?
Damay kaar baa naga dhacaysa waa, waayo markaad maalin kasta kaa badiyo kaa badiyo, aad marka dambe heer gaadho rikoodhayaashiiyo aan xabad kaa qabtay, markaad aragtay inaad guushiisii leeyahay, inaad Ilaahay ka kalsoonaan weydo dhammayso, dee waxaan u arkaa waa guuldarro wey. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahadla leh, laakiin muhiimadda walaal waxa weeye uun marka kaftanka laga yimaado dadka in la madadaaliyo, oo dee kolley fanaaniinta looma haysto nimanku bad ciyaaro oo garoonkan waxay lahaay waa ku daalaysaano waxay noo keen.
Dad badan baa markii la baahiyey sawirka aad wada ciyaaraysaan dee falcelimo kala duwan lahaa, dee garoonku weeyo malaa sidii hore maa way ku daalayaan iyo arrimaha.
Horta walaa qof kastaa fikirkiisu hadlaa. Ummadda fikirkooda haddaad ku mashquulshana taargetkaagu kaa lumaya. Marka mar walba waxaa qurux badan sida caadiga inaad awooddaada soo bandhigto.
Adigana xasuus bay ku tahay kolley.
Dee waa taariikh. Anigu garoonka hadda in badan waan ku soo ciyaaray, Alamsa Stadium waan ku soo ciyaaray, Mo Faarax Gabiley waan ku soo ciyaaray. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale.
Ma la odhan karaa Cabdisaaq Siciinta badan waa u dhuuntay saxaafadda, waa ciyaartay hore?
Wallaahi de kolley tanna waa fiilkayga unte. Kubadda aad baan u jeclahay ilaa imanka. Waxa weeye waan ku guda jiraa, mar kasta waan ciyaaraa, dee caafimaadkaygaan ku ilaashadaa imanka, laakiin markii hore dee garoomo badan waan ka soo ciyaaray, dee rag badanoo aan iskulad ahayna ilaa imanka way ciyaaraan oo aanan barta ka salaamayo. Weliba Faalcin Jir baa ka mida, dhammaan ciyaartooyada booliska intii waaweynad baa ka mida, waa isku soo wada gaarnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.